Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada nooga barateen. Waxaan daawadayaasha ka codsanayna inay channelka subscribe saaraan oo 30-ka nagu tuuraan inta 30-ka bisha ka hadhay. Like share ay ku boobaan. Cabdishakuur Faarax Salamaan, soo dhawow. Waxaad iga warantaa, Cabdishakuurow, magaaladii Laascaanood dee iyo goboladii bariga Sool waxaa laga soo sheegayaa abaaro ba'an iyo xaalado dad cun ku dhawaada. Marka bal ka waran gobolada bariga iyo xaaladda kasoo cusboonaatay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Weynaha daawadayaasha oo dhan waa salaameynaa. Magaalada sidaad sheegtay, magaaladii Laascanood waxaa ka jirta abaartii ugu darnayd.
Waa gartay.
Ma maqashay heblaayo nafsigii baa kusoo aaray? Horta nimanka halkaasay marayaan magaaladii Laascanood. Muuqaalka laga keenay anaa argagaxay.
Waa gartay.
Baad iyo biyo la-aan ayaa ka dhacay. Bal muuqaalka lala keenay waa kane, muuqaalka magaalada laga soo duubay waa kane, dadku hayla daawadaan.
Guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta diray shaqaale si ay u soo sameeyaan qiimayn dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya.
Gaaja i dilo haashe, waa dhinti.
Aabba waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, baahan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anukina waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacan. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahan ku kalifti.
Aamusyaa.
Agoonna waa nahay, aabbaahayna waa dhintay, wax noo soo dhani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa.
Horta muuqaalkaasi malaa aada uma adag, Cabdullaahi, waa qalbitaabad.
Waa gartay.
Dadkaasi xaaladday ku sugan yihiin maanta waad aragta.
Waa gartay.
Haddaad maqasho hadhuu buuxa dad iska daadiyey, waa dadkaa Laascaanoo degan labadaa buuro dhexdooda ku jira.
Waa gartay.
Muuqaalkaa dadkaa hooyada ah waxay ku leeyihiin markii aan waxaan cuno weynay, waxaanu cunaynaa geed lasoo guray oo ay magac ku sheegayaan.
Oo geedka xoolo cunaan
oo xoolo cunaan ayaa la maraya. Nin aanu saaxiibanoo deegaanka ka soo jeeda degmada Laascaanood ayaa aad iga qosley, wuxuu yidhi dadkii koowaad ee Somaliland sharaftay ee weliba Muuse Biixi sharfay annagu ahaa. Wuxuu ku leeyahay maanta haddii aanay wax kala jirin intaanu gacmaha isqabsanaanu Muuse gurigiisa ugu tegi lahay, markaasaan madax ka dhoglan raaligelin siin lahay. Xaalka markaa meeshii maraya waxaa meed garanaysaa waxa ugu weyna sababay waa intii dekadii Berbera ay ka xidhantay nimanka. Xaalkooda halkaasu maraya. Waad aragtaan xaaladdaa meesha ka jirta. Dee ha loo gurmado oo yaan lagu eegin, dee yaan lagu eegin. Mar baa dagaal ka dhacay oo Somaliland dad shaydaan ay ku direen oo ay diideen oo la dagaalameen. Yaan arrintaa lagu eegin baan odhan lahaa.
Oo Cabdishakuur, waxaan ku weydiiyey.
Waaye.
Dee gobolka Sool wuxuu ku dhawaaqay maamul goboleed.
Waaye.
In badanna aqoonsi buu sugayey. Xasan Sheekh Maxamuud baa u yimi oo ugu dhawaaqay aqoonsigii wiig ka hor.
Hahe.
Maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhahda ay aaminsan yihiin, dowladda dhexe ee Soomaaliya hoos tagaan. Wixii caawimo la siinaya ma dowladda dhexe siiso?
Dee horta waxa weeye Xasan Sheekh meesha urun buu ku gelay, dhaqaalaha halkay ka yihiin waad aragta. Ma laha ila dhaqaale meelay ka soo baxayaan, waad garanaysaa. Waa laba buurood dhexdood, labadii dekood waa ka xidhan yihiin. Puntlandna waa kuwii isku diray Xasan Sheekh u yeedhay oo dekadii Boosaaso way ka xidhanta. Hadday dhegeyso dekada Berberana waa adigoo ogeeda waqtidii Somaliland niman doonaya.
Niman la yidhaahdo Warsangeli iyo Dhulbahante wax wada dhistay.
Waay.
Nimanka Warsangeliga la yidhaahdaa iyaguba dee dekeday leeyahay Laas Qorayo. Dekadihii Warsangeli maxay u dhisan waayeen? Ma Warsangeli iyo Dhulbahantan weli meesha wada lahayn?
Ma Dhulbaantay Warsangeli dekada dhistay, maamul wada dhistay ma wada jiraan.
Waa gartay.
Nin abwaanka la yidhahdo oo la yidhi soo yaro dila arrintaa, iminkana ka cadhaysano Somaliland buu soo socdaa, wasiir buu qaadanaya la yidhi. Oo ku-xigeenka ah.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo dhacdo aada u foolxun foolxun lagu sameeyey berigii dhaweydee uu Xasan Sheekh yimi. Ninkii dhammaan madaxweyne ku-xigeenka waxaa la istaajiyey xagga dambe isagoo qoladiir saa sawir meel uga soo eegaya ayaa la arkay. Intii hore o dhanna waxay soo mariyey nimankii Dhulbaanta. Maalintii munaasabadda la hadlayeyna hadal waa loo diido, waxa la yidhi Warsangeli baa tahay, aduu hadal ma geydid meesha Dhulbaanta ka hadlay.
Xubin Warsangeli oo malaa kama hadlo meesha.
Dee mee waxaa la yidhi Fihimo Quuja hadalka la siiyey, madaxweyne ku-xigeenkiina hadal baa loo diiday. Khudbadda Fihimo Quujaa la yidhi Xasan Sheekh iyo qolooyinkan kan ra-iisul wasaaraha maxuunka la odhan jiray ka hor khudbadeed. Ninkii dhammaay madaxweyne ku-xigeenka ee lalahaa maamulkii qayb dhan lagu heshiiyey lagu siiyey, waa kii habeenkii xanaaqay yidhi isaguna dee Ninkii iga maarmi karaa uma muraad yeesho.
Waan gartay.
Qadaa la isugu keeno, la abaabulay, waa la heshiisiinaya, haddana waa lagu kala kaca. Iminka wasiir Somaliland loo dhameeyo la yidhi dhabadu soo haya.
Oo wuu soo socdaa.
Wuu soo socdaa. Markaa Warsangeli walba ninkaasaa kala joogay.
Dee suldaankiisiba waa kii hore u joogay.
Ninkiina isku dhace. Ha, suldaankiisina waa kii dee madaxweynaha Ceergaabo la joogay.
Nabadda qaatay.
Nabadda qaatay.
Waa gartay.
Markaa Dhulbahante iyo Warsangeli heshiis ahay maamul isku darsaday may jirin. Wax yaroo kabkaba bay ahayd oo Owal Xasan Sheekh faraguudkood kusoo bixiyey. Xaaladii dhabta ahayd ee magaalada Laascaanood, xaaladii dhabta ahayd ee magaalada Laascaanood iyo dadkii ku sugnaa Halkaasay maraysaa, waa godoon.
Waa godoon.
Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, Laascaanood marka hore waxa dhisay Somaliland baa dhistay.
Oo cashuurta Hargeysa iyo Berbera
ayaa lagu dhisay. Waxaa dhisan dhakhtarkii waa ku waraaqa soo qortay bishantii ka horreysay. Waxay dhahdeen budgetkii Somaliland siin jirtay dhakhtarka weyn ee Laascaanood Hanoo soo dayso.
Hala haloo soo dayo.
Haddaba nimankaynu ogeyna dagaalkii aynu ogey Somaliland la galay ayaa waraaqo codsi hoosta kasoo dhiibay oo yidhi war dee dadku waa islaayaane.
Dada shaqaalihii berigii colaaddu jirtay yaacayba dib bay usoo wada noqdeen, intooda badan waxay ka shaqeeyaan xarumaha dowladda Somaliland.
Xarumaha dowladda ka shaqeeya, heerkaasuu maraya. Marka waa run dee colaaddu waa dhacdaa. Waxaa la yidhi carab iyo daan baa isugu dhow oo waa isqaninaa, soo maahayn? Waxaan leeyahay dee xaaladii dadka Laascanood, Somaliland walba Laascanood waxa dhisay Somaliland baa dhistay. Waxaan leeyahay Laascanood walba waxa dhisay waa Somaliland. Wadooyinka ku yaala, dhakhtarka ku yaala, biyaha ay cabaan, tacabkii Somaliland ayuu ahaa. Dee maantana tacabkii halkuu maraya waad aragtaa. Waxaan leeyahay dadka Somaliland ha u gurmadaan dadka noocaas ee xaaladdaa ku sugan.
Waxaa la sheegay, Cabdishakuur, in dowladda Taiwan oo ahayd sida la sheego ishii ama albaabkii aqoonsiga Somaliland inay bilaabi doonto qodista shidaalka dabayaaqada labada kun iyo sanadkan 2026-ka Somaliland.
Absolutely.
Arrintaa farxadda leh maxaad ka warhaysaa?
Arrintaa farxadda leh way jirtaa. Marxalad taariikhi oo gala horta xiriirka Somaliland iyo Taiwan u bilaabmay. Arrintaa waxaynu aada iyo aada uga mahad celinaynaa oo albaabka Taiwan inoo furay madaxweynehena hore Muuse Biixi Cabdi. Taariikhda nin kastaaba page buu ku leeyahay. Madaxweyne Ciro taariikhda wuxuu ku galay isagu dee albaabka Israa'iil buu fura.
Waa gartay.
Oo dee aqoonsiga dowladda.
Laakiin haddii Taiwan lasoo hadal qaado waa Muuse.
Taiwan haddii lasoo qaado legacyga waxaa le Muuse leh. DP World haddii lasoo qaadana Siilaan yaala, ilaa u naxariistee.
Sinaya. Waa gartay.
Nin kastaaba legacy iyo waxaan ku yidhi dhaxal buu ku simtan yahay Somaliland.
Waa gartay.
Marka Muuse horta uga mahad celinaynaa, wuxuuna noqday xidhiidh aada iyo aada inoogu midho dhalin dunida ka galaba. Etoobiya inoogu dhoweyd. Etoobiya markii uu fashilmay heshiiskii loolan jiray MAU-ga, albaabkaasi wuu yara adkaada. Iminkuu dib xidhiidhku
Oo dee Etoobiya cabsatay oo markii loo cagajugleeyey.
Etoobiya Markii dee pressure cadaadis la saaray.
Sida laandheeraha Israa'iil maaha iyaga.
Nimankani dee ma cidna ka haybadaysan maayaan.
Waa gartay.
Marka arrintaa xukuumaddii hore aynu uga mahad celinaynaa, wax badan bayna tartay. Kaabayaashii dhaqaale ee Somaliland oo dhan bay kor u qaaday. Wadadan iminka la yidhahdo Taiwan Road ee airportka iyadaa dhistay, 5 milyan baa ku baxay. Isbitaalka 22 milyan bay ka wadaa. Hadda soo madgalan qalabka ay keentay baa ka daran. Maantana wataa qodistii shidaalka sanadka 2026-ka. Taiwan waxayna tartay waxa weeye dee dhakhaatiirta inoo soo tababartay, ardayda scholarshipka inoo siisay, kuliyaddii militariga ee Taiwan ayay ciidankeena militarigu maanta kasoo baxaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hubka casriga ugu dambeeya lagu tababaraa. Wax weyn bayna tartay. Waa albaabkaynu Maraykan ka galnay. Senatarada maanta inooga ololeeya iyo representativeska inooga ololeeya Maraykan inta ugu badan waxay nagu soo xidha waa Taiwan. Ninka la yidhahdo Ted Cruz waa saaxiib weyn oo Taiwan ah. Marka Taiwan albaab wanaagsan bay dee Somaliland u noqotay. Maantana wataa ku dhawaaqday inay qodistii shidaalka ee Somaliland sanadka 2026-ka ay ka bilaabayso.
Ma laga yaabaa inay caqabado sidii dhici jirtay marka ceel shidaal la qodayo ama la doonayo halkaa baxda laga sameeyo, inta badan meeshaas reer baa iska sheegta oo yidhaahda waa meeshayadii, cidi waxba kama soo saari karto, markaasaa waxaasi fashilmaa. Marka ma laga yaabaa waxaas inaynu ka qaangaadhno iminka meeshay noqotaba sahankaasi meeshuu galo, haddii shidaal laga helo, in dadku dowladda u daayaan ummadda iyo deegaankeeda?
Horta waa run, laba mid baa keenta dadku inay yidhahdaan waa deegaankaygii. Waxa weeye kalsooni darro dowladnimada ah, oo innaga dee qabiilnimada ka xoog weyn dowladnimada. Marka kalsooni badan kuma qaban dadkii dowladnimada.
Taasaa keentay in la kala sheego. Qodobka labaada keenana waxa weeye waa scarcity oo financial crisis ku jirno, dhaqaala darrada. Dadku haddaanay wax badan haynin, waxa yare kusoo dhex dhacaa wuu istusaa. Laakiin waxaan jeclahay arrintaa in laga waantoobo, dowladdana kalsooni la siiyo. Dowladdu qudheedu mas-uuliyadda iyadaa leh, waa inay shacabka kalsooni ku abuurtaa, waa inay cadaalad muujisaa. Haddii cadaalad meesha timaado oo aanay reer hebel iyo kan kusii qoriyo, kanaa Garxajis iyo kanaa Ciidagalaa iyo kanaa reer hebel iyo waxaan la odhan, oo si feera oo cadaalada dowladda wax u qaybiso, dadka kalsooni baa gelaysa. Dadka shacabka cashuurta laga ururiya hadday arkaan in wax loogu qabanayo, dhiirigelin baa imanaysa. Iminka waddooyinka ugu badan ee Hargeysa uu maayir Mooga dhisay, kala badhoo badh waxa bixiyay dadka shacabka, waayo markay arkaan maayirkii inuu wax qabanayo, la diyaar yahay, joogay, dadkiina dhiirigelin ayaa gelaysa oo arrinta way ka qayb qaadanayaan.
Cabdishakuur, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa jira laba xildhibaan oo saxaafaddu dhinac ordaysay maanta oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda, shir la yeeshay, wasiirka arrimaha gudaha shir la yeeshay. Labada xildhibaan ee inta badan gobolada galbeedka Somaliland, gobolka Awdal kasoo jeeda, Maxamed Abiib iyo xildhibaan Maydhane, iyagoo cara ka muuqato sina qosliyo istaad raacinaya, su-aalaha saxaafaddana aanay ka jawaabeyn, oy leeyihiin warbixin baan soo saari doonaa, ayaa wejiyadooda caro badan baa ka muuqatay. Baryahana buuq bay baraha bulshada iyo saxaafadda ku furayeen iyo dadkaba. Labadaa xildhibaan maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa labadaba ka warramay. Horta saaka dagaal baa dhex maray, anigu waan ogaa, gobolkan saaka joog, wasiirka iyo xildhibaanadu xafiiska way ku dagaalameen.
Waa gartay.
Dibadda looga soo saara.
Waa gartay.
Ma hayo xog hoose in detail waxa la isku qabtay.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ogaa in arrintaa khilaaf cakiran lagu kala yimi.
Waa gartay.
Mid baa anuu kuu sheegaya, waan macneeyey iminka labadan xildhibaan dantooda wuxuu doonaya. Nin kastaaba dilaal buu waddan gaar u yahay, ina Abiib iyo Maydhane.
Waa gartay.
Dan Waa laba safiir.
Waa laba safiir miya? Waa gartay.
Dan Samaroon leedahay iyo dan Somaliland leedahay iyo mid Gadabiirsi leeyahay iyo mid Habar Cafaan leedahay, midna ma wadaan.
Ma wadaan.
Hadda soo maad garan, waan kuu sheegay taariikhda. Samaroon laba jeer bay stage soo istaagtay Gadabiirsi oo la yidhi labadii kursi ee Somaliland ugu waaweynaa halala doono. Labadaba iminka labadaa xildhibaana qaylqaylina way ku bara fureen labadaa stage. Waxay ahaayeen mar guddoomiyihii golaha wakiilada la yidhi waa laydin doonaya, soo saami kama cabataan, haa, dhadhaarkii saddexaad ee dalka halkaa idin yaalla bali 32 xildhibaan oo Isaaqa kob la soo istaajiyay. Waxa la yidhi 12kiina xildhibaan baa loo baahan yahay, majoritygana waynu haysanaa, saasoo codkaasi ku ansaxaya.
Waa la waayay.
Waa la waayay, way dhunteen. Waxay yidhaahdeen waxaanu raacaynaa Faratoon, markhaatiimo iyadoo le waan halka soo geliyey oo in Abiib uu ka cararay.
Waan gartay.
Stageka labaad wuxuu ahaa lala doonaya, la yidhi maanta Awdal way u qalantaa 200,000 ee cod ee doorashadii yaalay golaha deegaanka ee yaalay ee degmada Boorame. Waxaa la yidhi cod xisbinimo maanta idin goynaya. Soo maydaan odhan jirin saddex xisbi baa saddex waxaa la reer Somaliland degol Maantaad xisbinimadii qaadanaysa ee waxaa la yidhi 200,000 oo cod xulufo iyo xulufo haddaanay ku doonan.
Ha ha.
Waa run, siyaasadda macquulka ma aha in reer meel wada codeeyo, laakiin xulufo 150 hadday meel u codeyso.
Laakiin xitaa ifan iyagoo haddaan arko iyagoo la israacsan beelaha kalaba codayn lahaa.
Dee maya, 100 iminka ka 120,000 oo cod buu kaalinta labaad ku gala. Samaroon 120,000 oo cod qoday hadday ugu codayn lahayd xisbinimadii ay wadatay Hilaac, ururkii Hilaac ay wadatay xisbi loo bedeli lahaa.
Gobolada kalena waxay ka heli lahaayeen 50 ilaa 30.
Haa. Labada nin ugu horreeye ka hor yimi ee ku barafuray arrintaasi cidla istaag waxay ahaayeen in Abiib iyo waxaa Meedhan. In Abiibna wuxuu yidhi waa kan muuqaalkii isagoo leh sida biyaha aynu ugu shubno kaah, waa ninkii la yidhi Samaroon maanta aynu xisbi u samayno, sida biyaha aynu kaah ugu shubno, waa kanay la daawada.
150,000 oo cod Muuse Biixi waa inaan ku ridno. Doonayaa 6da subaxnimo inaad sanaaduuqda tagtaan oo aad sida biyaha ugu shubtaan sanaaduuqda, sida biyaha ugu shubtaan.